Gaadiidka booyadaha ee caasimadda Hargeysa ayaa kaalin muuqata waxa ay ka qaateen gurmadkii loogu jiray saacadaha badan bakhtiinta dabkii weynaa ee ka kacay suuq ganacsiyeedka ugu weyn magaalada Hargeysa, kuwaasi oo garab taagnaa islamarkaana la shaqaynayay ciidanka debdemiska iyo sidoo kale kooxihii gurmadka ee ka shaqaynayay sidii dabkaasi loo bakhtiin lahaa. Guddoomiyaha gaadiidka booyadaha ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhanka bari, oo aanu la kulannay ee waxa uu ka warramay sidii ay uga qayb qaateen gurmadkii ballaadhnaa ee loogu jiray sidii loo bakhtiin lahaa dabkii weynaa ee ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Axmed Ciga Cilmi, waa guddoomiyihii qaybta bariga. Waa yahay, waxaa dhacay waa wax Ilaahay nagu keenay. Bacadlihii aynu lahayn amba dhaqaalihii koowaad aynu lahayn baa gubtay xalay. Haddaanu nahay booyadaha, waxaanu ka qaadanay annagu qayb laxaadle, hagar la'aan ayaanu uga qaadanay hawshaa iyada ah. Markaanu aragnay bacadlihii oo gubtay, markaanu aragnay iliheennii dhaqaalahay ka mid tahay, waanu markiiba gurmud xoogaanu qaadnay, waanu isku tagnay. Haddaanu nahay odayaashii booyadaha amba guddideedii, waxaanu waa arkaysaan maanta cid aynu leenahay waxna siiyo wakhtigan amba shidaale ma taallo. Nin walbaba lacagtaada ku shubo, hadday ceeltay hadday shidaaltayba. Sidaa darteed ayaanu xalayta gurmadka ku galnay. Weli hadda oy saacaddu tahay koob iyo waa 12-kiiyo dheeraad, way ku jiraan, qaarna way ku sii socdaan. Taa ilaa iyo inta ay ka baktiyaysana waxaanu ugu ballan qaadnay inaanaan jeclo dee aanaan eegin, waayo dee cid kaloo Somaliland booyda waa ma jirto. Sidaa darteed dowladduna way ogtay. Waxaanu halkan u mahadnaqaynaa oo isaguna aad iyo aad uga qaatay hawsha maayirka magaalada, wasiirka daakhiliga, madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa, waayo gurmad xoog u keenay xalay. Waanu iskugu nimi xalayta madaxweynaha Muuse Biixi markuu soo galay, waanu arkaynay, waana naloo sheegay baaquu qaaday ee uu yidhi qaybtu ka qaatayna waanu maqalnay. Sidaa markay tahay, waxaanu eegaynaa shidaalkiiyo biyahaba annagaa isku qabnay in waxqabadkayaga naloo tixgeliyo oo nala eego, iyadana waan doonaynaa, waayo hadhow baanu ka soo sheegi dhaawacyada. Waa arkaysa nimanka mid baanu ka duubnay, lugtaasu ka jabo xalay bay ahayd. Baabuur badani waxay ku dhacday gidaaradii, lama damqan, alxamdulilah, damqanna mayno. Laakiin marka la kale xaaladdeeda ay gaadho, dee waa waxaanu soo sheegi doonaa horta shidaalka iyo waxay ma garanaysaa aanu xaq u yeelano. Waanu ka codsanayaa dowladdu inay nagu darto hawsheeda, taasoo shidaalkiina maanta dee aanu arkaysaan. Laakiin ma taagna maanta maalin wax la sheego amba la yidhaha caynkaa ma taagnee. Baktiin baa ku jirtaa, baktiin sidii loo baktiin lahaa bay ku jirtaa. Caalamkiibaabay noo soo gurmanaya, booydihii Etoobiya yimi. Markaa annaguna dee annagoo u dhalanay wax hagrashaa oonu ka gelaynaa ma jirto.